Markana dib waxaan ugu soo noqonayaa Abwaan Dhagajilic oo maase yar ugu talagalay ciidda inuu bal bulshada Soomaaliyeed la wadaago.
Aad iyo aad baa umahadsantaha, Cabdishakuur. Mar labaad waxaan jeclahay mar walba dee ciid la qabanaya ama barnaamij la isugu yimaado inaan bulshada wax u sheego. Bulshada ma aha dee inaan jacaylka keliya un kala hadlo. Sometimes waxaan jeclahay wadan jacaylka iyo mataqaanaa wadaniyadda inaan kala hadlo, inaan fariinteydan halkan ugu sii gudbiyana waan jeclaan lahaa. Maansada iminka aan rabaa inaan maaragtay waa maanse gaaban oan himilada cusub oo ummadda Soomaaliyeed hadda ay heshay. Maansada waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Dha weeyaan maansadaydu, dhigiyo waa udub iskaaba, dhegiyo waa maqal isdoonta, dheehoo waa arar madaysan, dhabiyo waa dawga toosan, dhawaaq weeyaan xaqiiqa, xaq weeyaan aan dhitaysto, dhambaal weeyaan culays leh. Waxay dhahaysaa xogteedu: Dhammaan waqtigii xumaa oo dharaarasan baa bilowday, dhulkii nabad baa iftiintay, waxaa dhashay dowlad fiican, hoggaan dhuuculaa danteenna, dalkii loo dhaarshay diinta, dhaqsana waa loo riyaaqay, dhaqaajiyaha howlihiina. Dhabdacadaha baa shaqaysay, dhaankii baa noo arooray, hashii dhashay saan u maallo, dhiilaha culan baa diyaarsan. Farmaajaa dhaylisaaya, mudana khayraa dhiteeya, wasiiraa dhinaca taagan, shacabkii baa dheebsanaya. Guyaal dhalintii la ciilay ku cunay calanka dheegooda saaran, waa kaas geesiyaashu dhiigga u shuba ciidooda dheeman, waa kaas musuqii dhammaaday, waa kaas xildhibaan adeegay, waa kaas qarankii la dhaabay, cadaaladda lagu dhaqaayo. Waxay dhahaysaa xogtaydu: Haddii qashin shalay la dhoobay, waa taas xamarsaa ka dhaashan, waa kaa dhiiggii la maydhay, waa kaa bilicdii dhalaashay, waa taas dhalintii dalkaygu ka dhiidhiyey ceebtii taallay. Waa bahalow idaabal, dhawaaqayow idaabal, qaranku kaas uu dhibaayo, qabyaaladda kaas ku dhaata, midkaas dhura beenta maysa, midkaas dhaca maatadiisa, xumaanta midkaas ku dhiiran, wanaagka midkaas ka dhuunta, dhaandhaanka hankiisu liito, ibliisiyo waa dhashiise, dhirbaaxo anaa la tiigsan, anaa dhabanaanin doona, anaa ciidda dhaafinaya, anaa shacabkayga dhowrsan, wallaahi dhankooda taag.